Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dunida meel walbo idinka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dunida meel walbo idinka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba iyo waqti welibo idiin tahay meel walbo idinka joogtaan. Waxaana hawada ku kulanaa xiliyadan oo kale maalin weliba inagoo oo falaqayna teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrencyga iyo xoraanteeda iyo sidii ay dhalinyarada Soomaaliyeed uga faa'iidaysan lahaayeen ayaana bartan Crypto Somali TV aydun ugu yimaadaan. Haddaa nagu cusubta ood naga dhegaysanayso ama aad naga daawanayso dhinaca YouTube-ka, waxaad noo dhihi kartaa subscribe channelka, benina kaama gadna, annagana wax badan ayuu noo taraya. Asxaabta qaybta kale ee Facebook groupka iyaguna naga fiirsanaya pageka Crypto Somali TV, grubyadeena la wadaaga su-aal adag oo muddaba jirtay dunida oo idil, gaar ahaan dunida Islaamkana la iska weydiiyo ayaan maanta dib u falanqaynaynaa, gudahana aan u geli doonaa iyo sida dhalinyarada Soomaaliyeed arintaasi ay kaalin weyn uga qaadan lahaayeen iyagoo ilaashanaya axkaamtooda diinta Islaamka. Waana arinka ah crypto xalaal miya mise waa xaaraan, kuwee xaaraan ah, kuweena xalaal ah, iyo sidee loo kala saari karaa. Waana arrin inta badan falanqaynteedu goobo kala duwan ay nala gasho, laakiin fadwooyin kala duwan, culimo kala duwan oo aanu kasoo qaadanayno oo aan kasoo xiganayno, iyo waxaanu isku dari doonaa aragtiyada kale. Kadibna waxaanu qaadanaynaa mar weliba fadwooyinka culimada Islaamka ee dunida waaweyn laga yaqaano, dhaqaalahana la falgasha shanta qaarada dunidana xafiisyo iyo nidaamyo ku leh oo loo nisbay karinin qolo goob qura ku jirta oo dhinac qura xogta ka haysa. Waana saxiibkiin Said Cali Maxamed Cali soo idin dhahaya asxaabta qaybta maqalka Apple Podcast, Spotify, rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV. Haddaan ugu cusubta dhinaca YouTube-kana, badhanku adigu taabasho beni kama aha, taabta, asxaabtiinana la wadaaga, soona tuurta dhammaan wixii su-aalaah ee arrintani aydun ka qabtaan si aad u hubsataan waxaa idin soo gelaya iyo waxa aad liqaysaan oo arrin aad u muhiima ah. Qaybaheenna hore ee suuqa iyo jawiyadiisa ayaanu ku bilaabanayna. Waxaan arki karaynaa in jawiga suuqu cerasku shareerkii Ustaad Axmed uu nala wadaagaya dhinaca garaafka markay noqoto aanu ka arki karayno, waana dareemaynaa in suuqu weli cerka usoo socdo. Nasiib wacan dadkii ka faa'iiday fursadihii dhinaca marka ay noqoto garaafyadii kala duwanay ama analysyadii saadaashii ahayd ee garaafyada la duldhigayay oo aanu idinla soo wadaagnay. Asxaabta dhinaca YouTube-kuna ay daawadeen, asxaabta dhinaca groupkuna faa'iidooyinkooda ay ka qabaan. 50,650, 670 dolarka Maraykanka ayuu marayaa bitcoinku, 2.65% ayuuna ceerka isku soo shareeray 24kii saaca lasoo dhaafay. ETH oo 6,600 aanu ku arkayna ayaad moodaa haddana weli dagaal inuu ugu jiro 1,600 inuu sii galo. Coin aad u fara badan ayaana madaxa soo qaaday. Litecoin, Chainlinki ayaa ka mid ah, NEM isagu naftigiisu ka mid ah 24kii saac coinanka aad kusoo qaaliyoobay. Waxaa kaloo ka mid ah VeChain, waanu arki karaynaa. Waxaa jiro coin aad u fara badan oo aan dareemi karayno in ay soo yara kacayaan oo momentum iyadoodu ay cerka ku jiraan. Waxaana jeclahay bal markaan mawduuca aanu kaga hadlayno, waxaanu dareemi karaynaa in ka badan 600 waxay iminka sii maraysaa lacagaha kala duwan ee cryptada marka ay noqoto 8,675 loo qiyaaso lacag, hanti iyo matale intaba. Haddaba si aan u kala saarno lacag, hantiye ama asset waxaan la yiraahdo iyo matalayaasha ama tokenada kuwa ah, maxaanu ku kala saaran karaynaa? Maxaase miisaan noo ahaan karaya oo arrintani in aanu dib ugu falanqaynay ugu baahan tahay, gaar ahaan marka ay noqoto dhaqalaha islaamku? Lacag waxa loo yaqaano iyo waxa loo nisbay karo bayaankeedu iyo jidkeedu waa uu cad yahay, laakiin waxaa jiro marka lacagta iyo fahamkeeda aanu ka soo tagno, qofkii aysan u bilownayn fahamka waxaan lacag la yiraahdo iyo sida lacag ay ku noqoto lacag iyo shuruudaha laga rabo inay lacag noqoto oo saddex nidaam inta badan loo kala saaro, intuba waxay dib ugu noqon karaan casharada dhinaca teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrencyga oo aanu casharo bilow ah oo dhinaca muuqaalka halkaas ah aydun ka heli karaysaan, islamarkaana aan isleeyahay dad fara badani waa loo yaabaa in wax badan ay uga fahmaan. Laakiin hadda waxaan jeclahay bal inaanu dib ugu noqonno laba mufti ama labo fadwo oo kala duwan oo fadwooyinkii Crypto Somali TV ay raadinaysay ka mid ah, qaar dadkii sanadkii hore ama 2019kii ilaa 2018kii nala joogay dhinaca YouTube-ka waa ay la socdaan iyo asxaabta qaybta maqalka, maadaama Channelku ay ka baxday in ka badan 400 oo video oo kala duwan, dad fara badanna ay ilaa yiminkana nagu soo biirayaan oo aan dareemi karayno, una mahad celinayno inta bananka subscribe-ka noo taabatay oo nagu dhiiragelinaysa in baaritaanada iyo researchada aanu samaynayno ay bartooda nooga sii socdaan. Waxaana arki karaynaa marka laba group oo kala duwan inaanu kala qaadan karayno, oo ah group aanu ka soo qaadanayno qolooyin xaruntooda wadanka Ingiriiska ay tahay oo la yidhahdo Islamic Finance Guru, iyo waxaanu soo qaadan doonaa fadwadii weyneyd ee kambaniga Ethereum iyo kambanigan waxaa la yihahda Ethereum Foundation iyo qolooyin kale oo culimo waaweyn, islamarkaana xarun ku leh wadamo kala duwan oo shanta qaaradood ah. Bayaan ah iyagu naftigoodu lacagaha crypto iyagu naftigoodu ay ka soo saareen, gaar ahaan Ethereum Foundationka iyo cambany la yiraahdo ama culimo dallad ku midoobay la yiraahdo Amaniya Shariica oo xaruntoodu tahay wadanka Dubay iyo Imaaraadka Carabta. Waxay kaloo Kuala Lumpur ay xafiis ay ku leeyihiin, waxay kaloo ku leeyihiin Astana oo iyaduna Kazakhstan ah, waxa ay xarun kale ku leeyihiin London. Raggani culimadani dhakhaatiirta ah ee waaweyn oo uu ka mid yahay Dr Maxamed Cali Elgari oo isagu chairman ka ah, Dr Maxamuud Daauud Bakari iyo Dr Maxamed Amiin Al Khatan iyo Dr Cusmaan Al Dayari oo isaguna guddiga advisorska ka mid ah Ethereum Foundationna ay wada fariisteen Dubay xafiiskooda ku yaal oo looga hadlayay ETH, maadaama infrastructure oo u yahay teknolojiyadani dhinaca smart contractga. Haddaba smart contractga iyo diinta Islaamku sida ay u taqaano oo aydin dib u fiirin karaysaan suuradda Maa'ida aayadeeda koowaad, idin ku ogaan karaysaan heshiiska iyo waxa Islaamku uu smart contractgu, maadaama uu yahay heshiis adiga iyo codeka qolada soo qortay ama codekaas waxa ku qoran idin dhex maraya, sida diinta Islaamku ay u xukmi karayso. Marka uma noqonayno in Qur-aan aanu akhrino ama axaadiis aanu soo tabino, laakiin waxaanu u noqonaynaa qodobada ay dul istaageen, haddii ahaa lahayd qolooyinkani Amaniya iyo qolooyinkan kale ee iyaguna Islamic Finance Groupkan dhinaca Islamic Finance Guruga la yidhaahdo. Waxaanu xoogga saaranaynaa fadwooyinkooda kala duwan, gaar ahaan waxaanu si fiican dib ugu milicsanaynaa sida Amaniya oo boardkoodu uu aada u weyn yahay, xarun aada u weynne shanta qaarada dunida loo tilmaami karo inay ku leedahay, bangiyaadu fara badanne la ficil gasha, haddii ahaan lahayd kulan asxaabtoodan ka shaqaysa Kuala Lumpur, qaybtan Imaaraat Carabka ka shaqaysa xafiiskoodu Dubay ku yaalo, qaybtan kale ee Kazakhstan ee iyaguna Astaana xaruntoodu tahay, iyo qaybtooda London, iyo sida ETH iyo nidaamyadiisa ay ula dhaqmayeen. Sababtuna waxay tahay waxaa Ethereum maanta dul yaalla teknolojiyadani la yidhaahdo DeFiga, bataatanna cilada ugu weyni ay ka jirto. Laakiin culimadu fadwada markay soo saarayeen ay dul dhigeen in dhibtu halka ay ka imaan karayso adigu ay noqonayso qofka laga rabo in aad ka fiiriso qararka wakaaladnimadeeda iyo ribada intaba inaad ka fiiriso, oo riba Anas maxay dhahan, riba anasi ah, riba nasiya iyo riba alfadl oo kala duwan oo baarsiya kala duwan u kala baxbaxayo. Insha Allah ribawiyada qeybay u kala baxdo, insha Allah bad kale naga noqonayo oo axkaamtaas anagu ma geli karayno, laakiin anagu waxaanu raadinaynaa hadafyada iyo mawjadaha ay wax kala dhigeen iyo sida smart contractgu haddaanu fahanay suuradeeni Maa'ida aayadaheeda hore aanu ogaan karayno sida ay u shaqaynayso. Ayaan waxaan jecelahay bal in aanu markan idinla wadaago garaaf kale oo muujinayo waxa DeFiga iyo systemkiisu u shaqeeyo. Waxaanu arki karaynaa iminka dhinacaygana aydun ka dareemi karaysaan oo garaafku iminka yaallo oo halkan ay ku begnaanaysaa, maybe I don't know. Eryadaas ayaanu ka eegaynaa. Waxaanu arki karaynaa inaan idinla wadaagayo platformyo kala duwan, haddii ahaa lahayd asset managementiga oo ah qaybtan waxaa maamulaya smart areeraahdo coinkaaga ku haya oo aad DeFiga aad kula ficil geli karayso, laakiin wax dhibaata aysan ayadu ka jirin. Lakiin waxaa jiro platformyo kale sida governancega ama DAOga. Waxaanina waa wada matalayaal intaba Ethereum ku duuldhisan 99% oo ah kuwo aad ku ogaan karayso markooda koowaad in smart contract ay yihiin heshiis adiga iyo waxa codeka ku qoran idin dhex maraya ee heshiis lacageed uusan jirin. ETHne waxaa loo yaqaanaa mawjad ama dhul ay waxaasi oo dhan ay dul fadhiistaan, laakiin waa uu ka madax bannaan yahay, shaqana ma ku leh waxa meesha laysla dhex maraya iyo waxyaabahan kale dadku ay ku duldhisteen in isaga shakhsiyadiisa ETH tokenka la yidhahdo loo xukumo. ETHne Axkaamta diinta Islaamku waxay u taqaanaa platform nadiif ah oo xalaal ah, isla markaana qofku Ethereumka hadduu mining garaynayo iyo hadduu dhiganayo ama uu gadanayo coinkaba ka banaanka ah. Bitcoinka iyo waxyaabahaas oo dhan kuma ay jiraan. Cilad waxay ka jirtaa platformyada DeFi-ga la yiraahdo oo intooda badanina smart contractya ah, waana matalayaal, lacag ma aha mana aha shilin, oo iyadu naftigoodu taas inaanu ogaana ayay u baahnaanaysaa. Waana arki doonaa sababta aysan u kala ahayn. Haddaba garaafkani marka aydun arkaysaan, waxaan jecelahay bal in aan noogu noqdo Islamic Finance Group, Finance Guru qoladan ah oo iyagu nala wadaagayo natiijooyin kala duwan iyo qaababka kala duwan. Hadda iyagu waxayba caddaynayaan, waxaanu firinaynaa halkan meesha ay ku qoran tahay columnka ama inta yar ee mawjada yar ah ee yesta ay ku qoran tahay iyo linkiga warqadda white paperka xalaalka uu ku hor qoran yahay. Laakiin macnaheeda yestu marka columnka xalaashu coinka uu soo dhexgalo ay tahay haa, waa xalaal. Waadna arki karaysaan ayaan filayaa asxaabta nagala socota qaybta muuqaalada oo iyagu waxaan aan tilmaamaya arkaya. Asxaabta qaybta Apple Podcast iyo Spotify, waxaan leeyahay Bitcoin agtoodu columnka xalaasha ayuu ku jiraa. Ethereum Islamic Finance Guru wuxuu ku jiraa columnka xalaasha oo yes ayay saarayaan, halka Tether ay saarayaan coinkani la yiraahdo stable coinka ah geri iyo yestu ay isula jirto, oo macnaheedu yahay waxaa loo yaabaa percentageka assetka dhabta ah ee Tether USDT-ga ka dambeeyo inay iyagu companyga Tether xiliyo dambe 2017, 18kii ilaa 19kii socotay buuq ah Tether in dollar dhaba uusan ka dambeyn. Subaxii dambena ay la soo istaageen waxaa waaye mawjado kale oo kala duwan ayaa $1 ka dhigaya Tether ee $1 oo nadiif oo Tether oo bangi cad yaalla male. Laakiin hantideenna, waxyaabaha kale, deymahaan kusoo qaadano, dahabka aan hayno, guryaha aan hayno, mawjaday ka dhigan. Waxay dhahen saas ayuu $1 ugu dhigmaa. Laakiin hadda New York ayaaba ku dhegan oo waxaanu arki doonaa bal balance sheetka la iska rabaa, haddii kale bad kaloo kale ku furmay heshiiskii hadda la gaaray ee 17-ka 18-ka milyan oo dollarka Maraykanka ee ganaaxa ay ku bixinayeen. XRP yes waaye, Litecoin, Bitcoin Cash yes, Cardano yes, Polkadot yes, all of them yes waaye. Laakiin cilado ayaa jiri doona, ciladuhuna goobta ay ka imaanayaan ayaanu u tallaabi doonaa. Hadda waxaan arki karaynaa DeFi-ga platformyo fara badan sida Uniswap si gaara inay uga reebayaan oo ay taagan yihiin. Waxaanu u consider garaynaynaa ama aan u qaadanaynaa in Uniswap loo isticmaalo qaabka poolingka marka ay noqoto dadku poolka ay dhiganayaan DeFi, maxaa la yirahdaa, maadadan la yirahdo swapka ee dhinaca exchangiga Uniswapka loo isticmaalo. Iyadu Unigu waxaysan bixin lending, inay deyn bixiso, in ay qofku deyn uu ka qaato, inuu deyn ku dhex bixiyo dad uu ribo ku dhex weydiisto. Intaba coinka Uniswapna ma loo adeegsado, mana ka shaqayso. Hadafkii asliyadeeda tiirka loogu taagana ma ka mid ahaa. Waxay ka mid tahay in hadafka ahaa in loo taagay ama loo dhisayay in coinku uu qabto shaqada exchangiga Coinbase ama Binance ay qabanaysa ee dadku shakhsiyaadka ay hantida gashteen. Laakiin hantida dadkaas shakhsiyaadka ay soo hormarsadeen oo ay dhigteen serveradii iyo nidaamkii iyo lacagaan ay la yimaadeen, waxay qaataan fee laba baab oo kala duwan ay ku qaataan oo kale ah feega gadashada iska gedidda iyo feega withdrawal feega iyadana ah. Labadaas ayaa waxay u kaliftaa dadkaasi in platformyadooda ammaankooda ay sugaan, halkaasna qofkii wax iska gadayay, qofkii gadanayay ayaguna ay sii bixiyaan aan waxaan la yiraahdo liquidity poolka, oo iyagu naftigoodu coinan ay leeyihiin. Mararka qaar suuqa markuu stuck noqdo oo dadka wax gadanaya, qofka wax gadanaya iyo kan wax iska gadaya qiimahoodu uu isu soo dhawaawayo, inay qolo go'aansadaan inay areadooda ayaga ay wax gadaan oo qolo ay ka gataan, kabacdina suuqu dhinac isu raaco, sidaas heshiiska suuqu kusii socdo. Oo waxaa la yidhahdaa dadka sameeya in suuqu dhaqdhaqaaq yeesho oo hantidooda suuqa keena, lacagna kusii qaata. Qaybtaas ayadana xarun dhexe maadaama ay tahay, lana doonayo dunidu in qolo xarun dhexe ama hantidaadu adiga iyo qof ay idiin dhexayso, aragtida cryptona ay tahay oo qura dunidu inay ka xorowdo in qofka hantidiisa iyo asiga loo dhexeeyo, talada hantidaaduna adigoo qura ay kaa go'do markeeda koowaadbo. Haddaad bixinayso, haddaad wax iska gedayso, haddaad wax value garaynayso ama waxaan aad u qaadanayso shayga wuxuu yahaba, adigoo aad noqoto qofka go'aanka gaaraya. Haddaa dhagax kuu soo taagay ku dhaho ani adiga dhagxaantan aan wax ku kala bedelano, haddaad adigu aqbasho aniguna aqbalo aan wax ku kala bedelano, islaamkuna waa ogoshahay. Maxaa la yidhaahdaa, Waxa crypto jirtana waxaa waaye anigii adigaas inaysan cidna noo dhexin, barteenaasna suuq uu ka bilaaban karayo sidaasi xor ku ah, laakiin qof qof dulmi kara uusan jirin. Qof walba wuxuu doona ayuu sheegayaa. Haddaad ku qaadato waa khayr, haddaad ku diiddo go'aankaadaad leedahay. Asiguna wuxuu arkayaa wuxuu sheegay hadduu wax soo kordhinayaan waa la qaadana, haddayse wax soo kordhinayna meeshaa looga tagaa. Ibni aadamkuna xumaanta maba isku wada raacayo haddii aan marka horeba cilad kale oo dhinaca caqliyana ah aysan jirin. DeFiga marka coinka waxaa saas loo sameeyey exchangeada shaqaday qaban lahaayeen xora inuu qabto, dadku MetaMask isticmaalaan, hantidooda iyagu keensadaan, kabacdina coinka Uniga ay sidaasi ugu helaan revenue sharingka. Iyo waxay u qaateen maadadani la yirahda mini equity oo ahay mini equityga suuqyo kale iyo nidaamyo kale oo aydan xoogaa, laakiin positionkaas ayaanu ka joogaynaa. Qaabka smart contractka exchangiga Uni loo dhisay ayay taagan yihiin. Aave ayaa soo hara marka. Aave iyo nidaamyada exchangeada ayaan jecelahay mar kale dib inaa ugu noqdo si garaafka dhinacaygan ka muuqan doona aydun uga aragtaan natiijooyinka aanu eegan karayno ama aanu ka fiiri karayno cilada dhinaca DeFiga naga haysato. Waxaanu arki karaynaa DeFigu inay leeyihiin platformya prediction ah ama saadalin ah, inay leeyihiin suuqyada derivativeka oo diinta Islaamka xaaraanka ah, qofka la dhaqmana uu isaguna bohol ka soo arkayo, insuranceiga oo culimmadu Islaamku howlo kale iyo bad kale isagana naftigiisu gelaya, qaladaad badanna iyo dulmi intaba uu ka jiro. Borrow iyo lendingka Aave, Verma iyo kuwo kale ayaa aad u fara badan. Infrastructurada iyo waxaasoo dhanna waan u noqon doonaa, laakiin Compound iyo governancega KYC shaqa ma ku lihiin, inta badan ma anfacayaan. Exchangeada Unida sababta looga soo reebayna waan idinla wadaagayaa, oo qaabka exchangeada kale DeFiga ay u shaqeeyaan ayaanu dib u milicsanaynaa. Waxaana idinla wadaagayaa muuqaal iminka aanu ku arki karayno waxaana la yidhaahdo DeFiga iyo daatooyinkooda iyo sida ay u yaalaan. Hadda waxaynu arki karaynaa oo hortayda ama dhabar dhinacaygan ka muuqda 40, waxaa ka muuqda lacag gaari karayso 40 milyan dhibic 64, 40.64 bilyan oo doolarka Maraykanka in systemkan dhaqaalaha xorta ah ee aan la kala lahayn ay ku xaraysan yihiin. Haddaba lacagtani 40.64-ka bilyan ah dominancegeedu Maker ayaa kow ka ah. Maker waa matale ku duldhisan Ethereumka, governancena ama dowlad u ah deyn bixinta DAO stable coinka lagu soo issue garayo Maker oo isagu ah hormuudka. Yaa kaloo ka ah lacagtu meesha ugu culusay taallo? Compound waa smart contract qaabka DeFiga u shaqeeya, laakiin deynna laga qaato, deynna adigu aad dhigi karto. Platformkana maxaa ku qoran? Lending. Diinta Islaamka deynta ribadu dul saaran tahay bannaanka ayay ka tahay. Waxaana taas noogu daliila heshiiskii dhinaca marka ay noqoto in dib aanugu noqonno waxa ay ka qabto prohibitionka ribaaga diinta Islaamku iyo sida ay u kala qaadaysay oo labadii baab ay kala ahay. Laakiin waxaa la taagan yahay, for example, waxay dhaheen hadda tole xanibaada ama mamnuucida diin Islaamku ay mamnuucayso ribada. Exampleka smart contract insurance, security insurance token must be infrastructure currencyga mujida accurate of riba waay. Qaabka infrastructureka ayaana mar waliba wax laga qaataa ee ma aha in Compound aanu dhahno waa lacag. Maaha lacag oo waa matale, matalihiisuna tiirka uu ku taagan yahay DeFi Pulseka ayaa noo sheegaya. Ma aha wax complicate ah ama madaxaadu uu kugu xanuunayo. Waana waxaa diin Islaamku marka aan fiirino xalaashii xaaraanta, dadku markay soo la dhaho ob waxaan xaaraan, waxaan xalaal, ay u tahay wuxuu inay kala cad yihiin oo aad u fudud yihiin oo wax tirsame ay yihiin, dadkuna ay ku dhegayin ay ku leeyihin ob war waxaan waxaas ciladaa ka jirto. Nidaamka ayaa noo sheegaya oo ah occurrencegeedu inuu riba ku imaanayo oo aad adigu u baahan tahay to avoid any occurrence of riba inay gasho tokenka ama matalaha security tokenka u dhigmi karaya. Waana waxa amniya markii Ethereum Foundation ay kala shaqaynaysay in diinta Islaamka lagu dul saleeyo coinka Ethereumka oo ay ETH waxa ay kambanigani la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, aan jeclahay, maxaa la yirahdaa, Ethereum Foundationku waa hay'ad weyn oo coinka Ethereumka u raadisa suuqyo kala duwan oo dunida ku nool. ETHna waxaa asliyadiisa markii Vitalik Buterin iyo Charles Hoskinson iyo Gary Wood, ninkan la yirahdo Gary Wood aan leenahaa Polkadot ninka hadda madaxda ka ah, saddexdooda waagii Zurich ay kusoo bandhigayeen, hadafku wuxuu ahaa oo qura in la samaynayo waxaani loo yaqaano world computer, computerka dunidu inuu noqdo Ethereumka. Laakiin Arki doona, waa hadaf aad u weyn oo dheer oo ahaa teknolojiyadda smart contract. Waxyaaba aad u fara badanna waa ay soo socdeen. Marka world computer ma la dhihi karo gaala oo qura ku dul noolaato sino. Haddii kale waxaa waaye one part of dunida qayb ka tirsan ayaa dhuumayso. Is Foundation ma rabto dunida qayb ka tirsan bis in Ethereumka isticmaasho. Waxayna raadinaysaa shanta qaarad dadka Islaamka mooyaane inta kale horta dimahoodu waxa waaye waa jantan rogan. Dadka Islaamka ayaa waxay leeyihiin jidadkii Ilaah uu u cadeeyey oo limit ayuu Islaamku leeyahay, laakiin dunida kale wax limit ah ma jire. Waxaa jiro behavior qofku isagu wuxuu diida mooyaane, inta kale waa u jantaan rogan. Ethereum Foundationna Dubay Amaniya marka ay kula kulmayeen, muddo ayay socota baaritaankan culimada la barayay blockchainka Ethereumka qaabka u shaqeeya. Ethereum Foundationka warqadii Ethereumka inay qaaday, codeka culimada la tusayay, loo soo bandhigayay, waana go'aanka ay ku gaareen inay ku kala sheegaan qaabka koowaad ee aad adiguba nuxurkaada uga saaran karto, ayaguna dadka Islaamka ee dunida ku nool iyo applicationadiisa iyo Islaamka qaabka u shaqeeyo ay noola soo wadaagayeen. Haddaba DeFi.com marka aad timaado, shabakadani la yiraa, waxaad kala ogaan karaysaa waxaa DeFiga ee aad la dhaqmayso. Synthetic ayaa ka mid ah suuqa derivativeka ayuu wadaa. Soo uma jeedi? Aan filaya waxaa ku jirta hadda 2.64 bilyan oo dollarka Maraykanka. Dominance qayb uu ka haystaa 0.45% lacagta qayb ka mida ku jirto, inkastoo Compound, Aave, Maker, Curve, Binance, Uniswap, Ethereumka qaybta DeFiga hal dhibic afartan iyo afartan iyo konton iyo afar ayaa ku jirto. Uniswap iyo Uni, maxaa la yihahdaa, Sushi Swap iyo Uni laba baabay kala yihiin. Waana idinla wadaagi doonaa, waana idin tusi doonaa, laakiin waxaa jiro coinan infrastructure iyo kuwo kale, intuna waa ay kala duwan yihiin. Laakiin Yearn Finance iyo Harvest Finance, Valax Pharma, Instadapp, Raven ama Ren Vemka waa gooni, iyo Bancor iyo Balancer ayaguna gooni ayaan u falaqayn doonaa. Laakiin aragtida guud ayaa waxay tahay inaanu kala qaadano waxaani loo yaqaano lending platformyada iyo derivativeka. Iga raali noqda. Suuqyada derivativeka marka aan dhaho oo hadda aan dhaho linkiga suuqyada derivativeka tus, diinsaamka isagana bataata waa xaaraan, laakiin waxaad arki karaysaa platformya aad u fara badan oo maalin weliba cerka isku soo shareero. Future swapka, derivativeka, haaska iyo synthetic. Synthetic horta batatanbo wax shaqaa oo aan ku leenaha maleh. Marka aanu u fiirino go'aanka ay nala wadaagayaan culimadani pagekooda kale Islamic Finance Gurugu, oo iyagu si qaala tole usoo qaadanaya qaybtaas marka ay noqoto qaabka derivativku oo u shaqeeyo, oo ay noogu soo qaadan doonaan SNX koga xaggay dhigeen? Ha, waa kana synthetic. Waxa ay dhigayaan Islaam ahaan xalaalnimadiisu derivative type waaye, no ayay dheheen. Batatanba no weynay soo saareen. Sababtuna maxay tahay? Waxay dhaheen prohibition according Muslim Islamic DeFi infrastructure-ka. Suuqyada derivativku diinta Islaamku go'aan ayay ka qaadatay, culimada duniduna waa ay mamnuuceen ayay taagan yihiin. Haddaba go'aankaasi waxba ma ka bedelayo haddii lagu yidhaah dhaqaalihii dunida xortaha ayaan ku dhex ordaynaho, suuqii derivativeka ayaanu wadnaa. Marka waa intaas aad adiguna la socotaa. Aan ogawne in ay arrin aad u muhiiba tahay una baahan waxyaaba kala duwan in loo kala qaato. Celsius oo kale dhinaca DeFiga waxay taagan yihiin Islamic Finance Guru no ayay taagan yihiin mar weliba, laakiin Yearn Finance no ayay taagan yihiin. Sababtona ay u taagan yihiin FTX token no ayay taagan yihiin. Waxay kaloo taagan yihiin Compound oo haddaan idin tusayay no. Sababtuna maxay tahay? Bayaankan oo qura ayaa naga badnaan doona, insha Allah waana idinla soo dhigi doonaa prohibitionka ribaga ee Amaniya ay soo saartay iyo qararka marka ay noqoto iyo sida loo kala qaadaya iyo Maserka oo iyaguna platformyo kala duwan ah. Maserka ayaa ka mid ah qamri iyo maser iyo gamblingka. Waxaa ka mid ah Augur oo kale. Waad qamaartame, waxaad leedahay Farmaajo iyo maxaa la yirahdaa maamul goboleedyada Farmaajoan raynayo, lacagaa dhigana 100,000, ana 100,000 aan dhigana. Waxaan ku leeyahay Axmedoobi waxaan raynayo iyo maxaa la yirahdaa Dani. Hadday raayaan dee haddana boqolkaada la wareegaa. Marka waan qamaartana aniga adiga, laakiin waqti ayaa loo baahan yahay ku dul dhisnaata iyada naftigeedu. Fraud kane waxaa ka mid ah waxyaabahan pyramid schemeka iyo smart contractyadii waxyaabaha lagu soo dhisay. Waxaasoo dhan waa dhac. Smart contractgan, Ponzi schemeyada kala duwan, diin Islaamkuna waxaasi oo dhan ma qabto. Waxay qabtaa waxa in marka koowaad horay iyo gadaal markaba hore loo cadeeyo. Marka waxaan dhihi lahay DEX platformyadani Ethereumka kuwada dul dhisan waxaan idiin soo dhigi doonaa groupka insha Allah dhinaca Telegramka.
Waan isku dayaa muuqaalkan hoos ama shabakada crypto.com inaan noo soo geliyo fadwada Amniya iyo tan kale ee Islamic Gurugu ay nala soo wadaageen. Fadwooyin kale oo dhinaca kale ay aan idinkala wadaagnana waa ay jiraan, laakiin culimadan asxaabta Amniya Financial Groupkan shanta qaarada dunida xarumaha ku kale leh kala duwan, islamarkaana culimadani waaweyn ay hormuudka ka yihiin oo analyska supervisorada kala duwan ah, ka shaqeeya Yurub iyo America iyo Australia iyo Carabba, dunida Islaamkuna ay talooyinka ka qaataan, wadamo kala duwanna ku nool. Hadda haddii ayna taagan yihiin, "War dhalinyarooy, miisaankan qaato, wax walba oo crypto aad ku dhex aragtaa miisaankan saarta oo qura, idinkuna go'aanka gaara. Miisaankan hadduu idinkaga qaldamo isaga taga. Haddii kale soo maha, waxaanu tegaynaa platformkan kale ee tole Islamic Finance Guruga oo iyagu naftigoodu miisaankiiba inuu noo saara dhahayo warkana may ka nahaa." Sababtuna waxay tahay shuruudahaas. Laakiin Bitcoin, Ethereum, Cardano, Litecoin, coinankan caadiga ah ee infrastructure payment systemyada ah shaqa ma ku laha. Cilladdu waxay naga haysataa dhinaca DeFigo pump and dump ceerka isku soo shareeraya lana dhaqmaya systemyadaasi kala duwan. Coinanka kale xumaanta iyo nidaamyada kale loo dhisay fa biidnillah, inkastoo crypto hadda aysan u badnayn, laakiin cilladdu ay ka jirto waxyaabahani mathalaata smart contractyada ah ee aan shilinkana loo caday karin security inay noqonayaan ilaha garan doona, laakiin waxaa macquul ah in ay matalayaal yihiin. Matalayaashuna halista waxa ay matalaan aanu ka soo qaadanayno. Lacagna waxaa loo yaqaanaa coinanka waaweyn ee nadiifka ah, islamarkaana inkastoo weli arintaasi iyada naftigeedu ay rabto asset maadaama ama hanti qaarkood loo tilmaamo, kala cadayntoodu dunidu intay baranayso bal aanu ogaan doono, maadaama crypto ay iska tahay meel hawd ah, islamarkaana ay aad u adag tahay ilaa ficliyan aad gacmaha adigu inaad la gasho, aad dul taagnaato in badan oo ama sida Dr Maxamuud Daauud Bakari oo kale buuggeeda saas inaa u qabsatid, ama Dr waaye Maxamed Gaari oo dul taagan oo taagan horta warqadda anoo soo dul fadhiya bal aansaan u fiiriyo fiican dhuuxeeda ha ii galo, aad mid walba aad dhuuxeeda uu ku galo, platform walba aad akhrisatay warqadihiisa. Marka waana saaxiibkiin siidkooda dhahayo, haddaa nagu cusub tahay like dheh, share dheh, asxaabtaada la wadaag, taabashada in aad subscribe dhahdane adiga senti kama gadno, annagana wax badan ayay nagu soo kordhinaysaa. Inagoo isku wada duubanna waxaan idinkaga tegaynaa hawdka yaan lagu fogan.